Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya xogta mas-uuliyiin ka tirsan Damul Jadiid oo dowladda ka dhacay malaayiin doolar, Xasan Sheekh oo ku hanjabay inuu bulshada u sheegayo magacyadooda, khilaaf xooggan oo ka taagan gudaha Villa Soomaaliya, iyo Muqdisho oo qarka u saaran kacdoon shacab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta mas-uuliyiin ka tirsan Damul Jadiid oo dowladda ka dhacay malaayiin doolar xilli xaaladda ay mar kale isbedelayso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan qaadaysa tallaabo weyn oo looga hortegayo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku-tagrifalka awoodda dowladda iyo hantida qaranka, taasoo durbaah lasoo qabtay shakhsiyaad xilal dhowra ka soo qabtay dowladihii dalkan soo maray iyo kuwa hadda xilal ka haya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaa u badan kuwa ka shaqaynayay kasamyada ugu badan ee lacagaha dowladda ay kasoo xaroodaan, sida garoonka diyaaradaha, dekedda Muqdisho, gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaana la sheegay in malaayiin dollar ay billiqeyseen islamarkaana si isdabamarin ah ay ku qaateen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore amray in la xirxiro xubno shaqaale hoosaad ah oo la sheegay inay qayb ka yihiin musuqmaasuqa, balse baaris iyo dabagal dheer kadib waxay arrinta lugta la gashay xubno sare oo xilal waaweyn ka haya dowladda hadda jirta iyo kuwo xilal horey uga soo qabtay dowladdii tan ka horreysay. Musuqmaasuqan baahsan ayaa la sheegay inuu soo bilowday tan iyo sanadkii 2017-kii ilaa 2023-na uu sii xoogeysanayey, taasoo keentay in sanadka Xasan Maxamuud uu joogo dowladdiisa ku dhowaad 12 milyan oo dollar lagala baxo qasnad dowladda oo meel ay ku dhacdeen aan la aqoon, marka laga reebo in la hayo xogta shakhsiyaadkii lacagahaas kala qaybsaday. Ku dhowaad 20meeye qofood oo isugu jira shaqaale hoosaadi iyo mas-uuliyiin sare ayay xeraalintu dacwo ku soo oogtay oo la xiriirta ku-tagrifalka awoodda dhaqaale ee dalka iyo musuqmaasuq. Xubnahan ayaa la sheegay inay ku jiraan rag culculus oo saameyn ku dhex leh nidaamka Damul Jadiid oo qaab qabiileysan ay rabeen inay usoo firgiyaan arrintan koox ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Balse hantidhowraha guud ee qaranka, xeraalyaha guud iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha xubnuhu soo diray ayaa baaritaano kala duwan ku sameynayey eedda raggan loo jeedinayo ee la xiriirta musuqmaasuq. Kadib markii la ogaaday in musuqan ay ku dhaceen ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu amar ku bixiyey in la horgeeyo maxkamadda awoodda u leh arrintan si eedda lagu qaado raggan oo ay cashar u noqoto kuwa kale ee damacsan in musuqmaasuq ay sameeyaan. Xogaha kale waxa ay tilmaamayaan in ragganna labaatamiyada ah ay qaarkood dalka maqan yihiin kadib markii ay ogaadeen in dabagal lagu hayo, balse akoonadooda shakhsiga dowladda ay la wareegtay, halka kuwo kale iyagoo xeel hayana dowladdu ay xirtay. Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu soo farageliyey rag musuqmaasuq iyo arrimo kale loo xiray oo dowladda ay eedeyno waaweyn u soo jeedisay. Markii uu ula tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu si cad ugu sheegay marnaba uusan ula imaan karin wax la xiriira musuqmaasuq iyo rag shaamiim lagu haysto, taasoo keentay in wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari uu si weyn uga carooday jawaabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Damul Jadiid oo malaayiin dollar dhacay ayaan la sheegay in Abshir Bukhaari uu isku dayey in qaabeeleed uu xaliyo maadaama ay isku hiib ahaayeen, sida ilaha wararka noo xaqiijiyey ay inoo sheegeen. Xaaladda ayaa hadda isbeddelaysaa. Waa tiradii ugu badnayd ee shaqaale dowladeed oo loo xiro musuqmaasuq, waana tallaabo weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo sida la aaminsan yahay la dagaalanka waxaa loogu yeeray musuqmaasuq. Ilaa iyo hadda maxkamad lama geen raggan, sidoo kale lama shaacin magacyadooda iyo halka ay kala joogeen oo ay lacagahana ka dhaceen, balse waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in maamaha soo aadan ay wajihi doonaan raggan cadaaladda oo maxkamad la horgeyn doono si loogu qaado qaladka ay galeen loogana waantoobo in qof dambe uusan dhicin xoolaha dadweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hanjabay inuu bulshada u sheegayo magacyadooda raggaasi haddii aan lagala dultegin waawaantii wadahadalka ay wadaan xubno Damuljadiid ka tirsan oo xilal ka haya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xoguhu waxa ay sheegayaan in kulan hoose oo ka dhacay Villa Soomaaliya oo u dhexeeyey Xasan Sheekh iyo xubnaha sare ee Damul Jadiid ay qaarkood ku andacoodeen in maanta la cafiyo xubnaha musuqmaasuqa lagu hayo sabab la xiriirta in nidaamkan ay ka tirsan yihiin, haddana aysan ogeyn shabaqan loo dhigay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay mas-uuliyiintii la kulmay oo Abshir Bukhaari uu hogaaminaya Axmed Macalin Fiqi in marnaba aysan aqbalayn dowladdiisu.
Waxa la yidhaahdo musuqmaasuq. Waxa uu si cad ugu sheegay in uu la istaagi doono hadalkaas iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedna ogeysiin doono magacyada iyo shakhsiyaadka dhacay hantida qaranka si ummadda looga dhex sooco. Haddii kale wuxuu u sheegay in arrintan ay kala tagaan oo si hoose arrintan maxkamadda ay u dhammayso, raggaasna la xukumo. Waxay hadda isku raaceen in kiiska hoos loo dhigo oo dadkan magacyadooda iyo sawiradooda aan lala wadaagin bulshada, balse waxaa hadda soo baxaya macluumaadyo hoose oo la xiriira in maxkamadda gobolka Banaadir iyo midda sare ee dalka intaba kiiskan la horgeyn doono, taasoo ka dhigan in si babliga dadka loo daawasiin doono shakhsiyaadka lagu soo eedeynayo kiiska musuqmaasuqa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax jixin jixa markan samaynaynin, waxayna u muuqataa in xubnaha hoose ee Damul Jadiid ay ka wada tirsan yihiin ay si weyn isugu khilaafeen tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha iyo arrinta la dagaalanka musuqmaasuqa, oo ay si weyn ugu muuqato in madaxweynuhu ku hanjabayo in tallaab sharci ah uu qaadi doono. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan gudaha Villa Soomaaliya oo ka dhashay kiisaskan musuqmaasuqa ah ee loo soo eedeeyey mas-uuliyiintan iyo sidoo kale xubnaha shaqaale hoosaadka ahaa. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in Abshir Bukhaari iyo xubno kale ay si weyn uga caroodeen go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo aan kala soc lahayn iyo sidoo kale wadatashiyo ayaa ka soconaya Villa Soomaaliya oo lagu hortegayo kiiskan iyo in madaxweynuhu uusan buunbuunin oo arrinta sidaas aan loo weyneynin. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa maamahadii ahayd neefka qal si kan yar ama ka weyn qal si kan yar uu ugu tusaale qaato, taasoo hadda uu ka bilaabay xubnihiisa kooxda Damul Jadiid in uu si weyn iyaga ugu ciqaabayo musuqmaasuqa ay gelayaan, si kuwa kale ee aan xubnaha Damuljadiid ka tirsanayn balse dowladda u shaqeeya arrintaas ay uga gaabsadaan. Khilaaf ayaana hareeyey Villa Soomaaliya, waxaa laba garab kala noqday kooxdii Damul Jadiid, iyadoo lasoo sheegayo in xubnihii Daljir ee kooxdan kusoo biiray ay markan bannaanka iska taagayaan kiiskan Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeen ka yahay. Ugu dambeyn, Muqdisho ayaa qarka u saaran kacdoon shacab kadib markii ay sii xoogeystay dhaqaaladarida baahsan ee ka taagan caasimadda, noloshii iyo maciishadii Muqdisho oo sare usii kacaysa, taasoo shacabka ka dhigi karta inay kacaan si weyn ay uga godoodaan cunaqabataynta dhaqaale iyo midda amni ee ka jirta gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka caasimadda waxay markan u muuqataa in dulqaadkii uga sii dhammaanayo, meel kastana dhaqaale lagu weydiinayo, taasoo ay si weyn hadhow u saameyn doonto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aysan xakamayn carada shacabka oo saacadda ugu dambeysa furka tuuran doona. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.